Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo socdaan warbixin wareedkeena. Haddii alweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: sidee ayay mucaaradka uga falceliyeen doorashadii ay ku kala jabeen ee shalayto ee lagu doortay guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal ee VIT? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha haddii alweyne raalli ka noqdo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ma wuxuu mar kale shalayto iska dhaliyay gool siyaasadeed? Iyana waxaan ku eegi doonaa xogo iyo dhacdo arrintaa la xidhiidha, sideebay wax u dhaceen, guusha Siciid Deni iyo xogo kale arrimaha la xidhiidha ayaan sidoo kale faaqidi doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay faahfaahin ka bixisay khasaaraha markaasi waa qaaraanka lagu leeyahay Qaramada Midoobay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa warbixin wareedkan haddii alweyn raalli uu ka noqday. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey sheergarey, arahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya daawadayaashaada ama saaxiibadaada. Mar kale kulanti wacan ayaanu idiin leenahay daawadayaal. Aynu ku bilowno. Sidee ayay mucaaradka uga falceliyeen doorashadii ay ku kala jabeen shalayto ee uu kusoo baxay guddoomiyaha cusub ee guddida doorashooyinka heer federaal VIT Muuse Geelle Yuusuf? Inta badan xubnaha midooda musharaxiinta ayaa soo dhaweeyey doorashadii guddoomiyaha cusub ee guddida doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf oo shalay ka dhacday Muqdisho. Madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xisbiga Wadajir maamula ayaa qoraallo ay soo markaasi soo kala saareen kusoo dhaweeyey doorashada guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal. Ugu horeyn, madaxweyne hore Sheekh Xasan Sheekh waa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Hambalyo guddoomiyaha cusub ee guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, Alle ha kuu fududeeyo ama ha u fududeeyo mas-uuliyadda loo doortay. Waxaan u rajeynayaa inuu guddiga u hogaaminayo hirgelinta doorasho hufan oo la isla ogol yahay. Dhammaan qeybaha bulshada waa in ay ku garab istaagaan xaqiijinta hadafkaasi weyn," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladdii federaalk aheyd. Sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub ee maanta loo doortay guddida doorashooyinka heer federaal ee VIT Muuse Geelle Yuusuf. Waxaan rajeynayaa in guddoomiyaha cusubi si waafaqsan heshiisyadii doorashooyinka iyo dastuurka dalka uu dhexdhexaadinimo iyo xilkasnimo uga guto howsha iyo mas-uuliyadda ummadeed ee maanta loo xilsaaray." Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya, isna qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha la doortay ee guddida doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, waxaana Eebbo uga baryayaa inuu la garab istaago amaba la garab galo mas-uuliyadda culus. Guddida doorashooyinka heer federaal iyo guddida doorashooyinka heer dowlad gobol waxaa saaran xil weyn oo ah inay u hogaamiyaan doorasho daahfuran oo dalka ka saarta xaaladda adag oo kala guurka ah. Waxaana guddoomiyaha Muuse u rajeynayaa in uu qaato kaalin hogaamineed oo hufan." Ugu dambeyntii, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkii uu soo saaray doorashadaasi guddoomiyaha loo doortay waxa uu yidhi: Waxaan u hambalyanayaa Muuse Geelle Yuusuf oo loo doortay guddoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Waxaan u rajeynayaa inuu guddida si hufan leh u hogaamiyo una meelmariyo habraacyada doorashooyinka si daahfur leh, waa si daahfurnaan leh." Guddida doorashooyinka heer federaal oo ka kooban 25 xubnood ayaa waxay Muqdisho ku qabteen doorashada guddoomiyaha, waxaana kusoo baxay oo guddigaasi hogaamin doona Muuse Geelle Yuusuf. Doorashadan ayaa sidoo kale soo bandhigtay isxulufeysi siyaasadeed oo hor leh. Doorashadan ayaa markii ugu horreysay ay isku xulufo ka dhigtay Farmaajo iyo xubno ka tirsan midooda mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, halka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Saciid Deni ay markaasi dhinacay noqdeen. Muuse Geelle Yuusuf oo guddiga ka soo galay dhanka Puntland ayaa taageero ka helayay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, iyo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, halka musharax Cabdiraxiim uu taageero ka haystay madaxtooyada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka laga guuleystay 3 cod. Ha yeeshee waxaa tartanka ku guuleystay Muuse Geelle Yuusuf oo musharaxiintii ay wateen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Puntland ahaaba, waxaana uu helay 14 cod, halka musharaxii Farmaajo uu helay 11 cod. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble haddaba ma waxa uu shalayto iska dhaliyay gool siyaasadeed? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Waxaa badanaa lagu sheegaa inuu yahay siyaasi nasiib u leh guulaha siyaasadeed, balse marka guusha uu soo gacan gasho aan xajisan karin ama aan sidoo kale sameyneynin qaladaad dib uga celiya. Doorashada hoggaanka guddida doorashooyinka dalka ee shalayta uu soo markaasi kusoo baxay Muuse Geelle Yuusuf waxay mustaqbalka dhow kala caddeyn doontaa haddii Roble mar kale uu guul siyaasadeed gacantiisa ka bixiyey iyo haddii kale. Muuse Gelle oo guddida kasoo galay dalkaasi waa markaasi dhanka Puntland ayaa waxa uu taageero ka helayay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Sidee ayay wax u dhaceen haddaba? Roble ayaa dagaal siyaasadeed xooggan u galay inuu gacanta ku dhigo hoggaanka guddida doorashooyinka kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii hore Maxamed Xasan Ciro, taasi oo guul hordhaca siisay ra-iisul wasaaraha. Si uu guushaasi u dhammaystiro, wuxuu Roble u baahnaa inuu xaqiijiyo in xilka guddoomiyaha cusub loo doorto qof isaga ku xiran. Hase yeeshee wuxuu kusoo dhammaaday inuu sidoo kale kala doorto laba musharax oo mid uu wato Deni, midna ay wataan Villa Soomaaliya iyo Lafta Green. Ma cadda sababta Roble u heli waayey musharax ka madax bannaan labadaas dhinac oo uu si gaara isaga dhisto. Waxaa marar badan xafiiskiisa lagu eedeeyey inuu markaasi ku wanaagsan yahay dagaalka iyo arbushaada siyaasadeed, balse aanu haysanin xeeldheerayaal iyo farsamayaqaan siyaasadda dejiya oo guulo siyaasadeed dhalin karaya, waxayna doorashadan mar kale caddeyn u noqotay arrintaasi. Guusha Saciid Deni. Roble wuxuu doortay inuu taageero musharaxii Saciid Deni watay. Ma cadda haddii uu sidoo kale jiro heshiis siyaasadeed oo dhex maray Deni iyo sidoo kale Roble. Taageeradiisa ayaana sidoo kale ahayn mid ka dhalatay laba daran mid dooro, balse waxaa cad in Muuse Gelle uu warka Deni ka hormarinayo kan Roble. Saciid Deni oo ah musharax madaxweyne ma aha nin sidoo kale siyaasadda loo meerin karayo, waxaana haddii Muuse Gelle uu si buuxdahay ugu xiran yahay ay ka dhigan tahay in hoggaanka guddigu uu isagu gacanta u galay. Waxaa suuragal ah in Roble oo ay sidoo kale wax kastahay uga dhigneed inuu hoggaanka guddida doorashooyinka ka ilaaliyo Farmaajo, sidaa daraaddeedna uu Deni u arkayay inuu ka roon yahay. Hase yeeshee taasi kamay soo dhigin in ra-iisul wasaaraha ay ka maqan tahay dhammaystirka guulaha siyaasadeed ee markan uu degdegayo. In Farmaajo guuldareysto waa mid, inaad sidoo kale adiga guulaysatana waa mid kale. Waa Roble. Roble ma ahan keliya inuu ka fakarayo guuldarada Farmaajo, balse waa inay xisaabta uga jirtaa inuu isaga guuleysto, ayay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya. Guusha iyo maamulka Roble ee guddida doorashadu waxay ka dhigan tahay dhexdhexaadnimada iyo cadaalad falidda dhammaan musharaxiinta kale ee dalka, maadaama uusan isaga musharax ahayn. Farmaajo waa musharax, Saciid Denina waa musharax kale. Macno ma sameynayso in hoggaan laga markaasi lagala cararay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday loo gacan geliyo Deni oo isna sidoo kale musharax ah, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuunduleela. Waqti ayaa sidoo kale kala sheegi doona haddii uu Roble gacanta ku dhigay hoggaanka guddida doorashooyinka iyo haddii uu sidoo kale gacanta u galay markaasi Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Puntland ee musharaxa xilka ugu sareeya Soomaaliya daydayaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay faahfaahin ka bixisay qaaraanka lagu leeyahay ee Qaramada Midoobey ku leedahay ee halka milyan iyo markaasi barka ahba. Xilli dhowaan Qaramada Midoobey ee shaacisay in dalal ay ka mid tahay Soomaaliya ay bixin kari waayeen qaaraanka Qaramada Midoobey ayaa waxaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey dowladda federaalk Soomaaliya. Danjiraha u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobey Abuukar Baale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo sanadkii 1989-kii ilaa iyo 2017-kii aysan bixin qaaraanka xubinnimada Qaramada Midoobey, balse Soomaaliya intaasi u furneed inay xubin ka noqoto Qaramada Midoobey maadaama duruufo badan iyo dagaalo sokeeye ay ka dhaceen dalka. Danjiraha oo la hadlayay telefishinka Universal waxa uu sheegay in laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii ilaa 2021-kii dowladda Soomaaliya ay bixinaysay lacagihii la iska rabay sanad walba oo dhan qiyaastii 37,000 ama 35,000 oo dollarka Mareykanka ah. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi kusii daray in dowladda Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay ay wada hadal kula jirtay guddida uu qaabilsan markaasi qaramad waa qaranmadka waa qaranka dowladaha bixiyaan in Soomaaliya ay u heli lahayd in muddo qabsato si lacagaha lagu leeyahay loo bixiyo. Maalmihii aanu soo tagnay ayaa aada loo hadalhayay lacagaha qaranka ah ee markaasi lagu leeyahay Soomaaliya oo Qaramada Midoobey ay ku leedahay, xilli dhowaan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo muuqatay fagaraasha caalamiga ah Markaasi dowrna ku leedahay qaramada.